Warka saxda ah caawa la helayaa.
Gudaha inankii sheegay wiilka weyn Yaa sheegay inay inankiisa
Marka waxaan isna caawa hadlayaa. Markaa ku socda, ku socda.
Marka ale waxaa leedahay waxaas waxba kama jiraan, been bay ayay ka sheeraysaa baa leedahay, oo nin baaba qaba gabadha.
Eeg, isaga wuu hadlay, iyadu way hadashay, isna caawa wuu hadlaya. Wuxuu yidhahdaa baynu eeginaa. Eeg, iyada xalay waynu waraysanay, soo maaha? Isna caawa waynu waraysanaynaa. Miyaan ahayn deenaar ya?
Ninkan
Waar dhegeysta,
ma garatay xalay wax sheedayay, ma been buu sheeraya ninkaasi? Ma oran kartaa inuu been sheerayo?
Maya, been, maya, been ma jirto wax la yidhaahdo.
Inaa waa walaalkeed, war waa walaalkeed, walaalkeed wey, walaalkeed.
Walaakin ma inay ninka abti u yahay buu yidhi, ninka abti u yahay buu yidhi, oo walaashay baa dhashay. Xalalka si inuu yidhi u dhe maasha way.
Inaa horta wata, wata, waa caadiya, iska wata.
Waar bal dhegeysta, dhegeysta. Salaamu calaykum. Marka hore gabadhani waa gabadh dulman, hooyo dulman oo caruurteedii gaala ka qaadi lahayd. Warba hooyo gurigeedii deganeed oo gurigeeda iska joogta
Salaamu calaykum. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
ayaa intaasoo qaaradaha geyn lahaydoo gurigeedii ka carari.
Xaq ma u leeyahay? Xaq ma u leeyahay inuu ka qaadi karo isagu dhalay ilmaha?
Ina hadduu isagu ka qaadayo haysanayo waa meesha, laakiin ninka kani dacwuu gabadhan ku furay in gaaladu ka qaada ilmaha.
Ii soo dir horta, waxaan kaa codsaday.
Ilmaha miyaanu dhalin? Hadduu doono kiniisad buu geenaya, hadduu doono gaal uu geenaya.
Inanta tana xilli baa lala balansanaa. Eeg, eeg, xilliba ilmo waaweyn baa tihiine, si daacada u hadla. Gabadhan gaaladu waxay ku yidhaahdeen xilligaa carruurta nagu soo wareeji. May odhan aabahood ma inantu way sheegi lahayd oo way odhan lahayd aabihiibaa ilmaha qaadanaya. Aaboo dhan wuu haystaa, iyadu iyo isaguba way wada dhaleen, taasi waa run, laakiin ilmahan gaalaa qaadan lahayd. Gabadhanina waa geesiyad, geesiyadi dhaaftay oo dumarkoo dhan kor dhaaftay, because ilmaheedii ayay la xarbiday oo gaaladii kala carartay. Marka ha odhanina, ha odhanin waxaa xaq u lahaa ninku inuu qaato. Ma nin baa meesha
Hadduu gaalada u geeyo, hadduu gaalada u geeyo, isagu miyaanu dhalin aanu xaq u lahayn?
Oo ma ilmaha gaalada ha loo geeyo?
Male, shareecadu xaq male.
Xaq uma leh, xaq uma leh.
Ha u geeyo.
Eeg, ilmahan dhegeyso, ilmahan
Xaq ma leh. Dhinaca diiniga waxay ku leedahay ilmuhu markuu uu yidhaahdo ikhtiyaarkiisa hooyaday baa raacaya iyo aabbahay baa raacaya, ku kala doorto ayay shareecada diinta ku siinaysaa. Diini
Haa, laakiin ilmahan isna ma haysteen, iyadana waa laga hod saari lahaa. Inaad hadalka runtaa hala sheego, gaalada qaadan lahayd.
Waaya, inaad taas hadda amaamo.
Gaalada siiyana Dee ma fiicna.
Mutaasi Mutaasi, mutaasi, su'aal baan ku weydiinaya. Inaadeer, intee Soomaali baynu nahay, soo maaha? Soomaali baynu nahay, soo maaha? Inaadeer, dad aan kala maarmin baynu nahay, inaadeer, soo maaha?
Sax, haa.
Inaadeer, tan ha eegine. Caashi, Caasheer iyo Maariya iyo intay ooyeen, inaadeer, weli alaanka Caasha oysaay oo gaaladii ka haysataay oo majeerteenka isla ninka qabayna uu majeertan ahaa, iyana majeertan ahaa, oo maanta ninkii qabay oo carruurteedii gaala siiyey, maxaa marka loogu doodi waayey in naagtan carruurteeda haysta loogu doodayaa?
Inaadeer, dhegeyso, dhegeyso. Horta nin xumi qolo ma leh. Qofku hadduu qof xun yahay, qabiil dhan ma saameyn karo, qabiil dhanna looma caayi karo. Waa in isagii la eedeeyo ninka waxaa sameeyey. Dee waa in lagu yidhahdo waad khaldan tahay, laakiin qabiil dhan dee lama odhan karo way khaldan yihiin oo waxaasay sameeyeen.
Hadda Caasha xalay waa Caasha.
Waa qof iska waalan oo iska daciifa. Caashana ninkaasi waa uu khaldanaa oo waxay ahayd inuu caruurtiisa dhacsado hadduu meeshii joogay.
Caasha hadda caawitaan u baahantay dhaw, hadda xalay waa ooyeysay, way ooyeysay, waxaa tiri
Hudana waa naag naag dhaaftay dumarka Soomaaliyeed oo dhan bay kor dhaaftay, caruurteedina way la xarbido, way la carartay, gaalana way ilmo gaala la siiyey aakhiriya adduunka waxba kuma li. Ilmihii waa la kaxaynayaa, maskaxda laga bedelaya, wixii doonaa lagu shubaya. Hadhow markuu 18 jir gaadhaa la odhanaya orod hooyadaa iyo aabbaha u tag. Waa ilmo Jesus iyo balaaye iyo qaasir laga soo buuxiyey. Muxuu kuu yahay? Waadaasuu haynaya, Jesus buu haynaya, wuxuu kuu yahay ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa gabadhan ha la taageero si ay caruurtan u nabadgeliso oo ay gaaladaa looga nabadgeliyo.
Inaan horta waa hadir Soomaali oo dhan u kacday, macal kuwa dibad jooga, kuwa dal jooga, intaba u kaceen. Laakiinse maanta carruurteeda iyadu way haystaa, waa inan yaroo fiican oo laba carartay, waa hooyo, taas waa saxan. Hooyadan ilaa xalay ooyeysay, ilaa 10-ka sano ooyeysay, maxaa iyada loogu gargaari waayey carruurteeda gaaladu ka haysato? Caasheer xalay waa ooyeysay.
Caasheer waa tii loo gargaaray ee loo kacay ee reerkanaad sheegaysidoo dhan ay u kaceen oy u
Xalay bay ooyeysay, xalay. Xalay.
Oo lacagtii loo guray oo wax walba la siiyey. Dee qadarkuna wuu jiraa, iyaduna hooyo adag may noqon marka run laga hadlo weeyaan. Laakiin Amuun Waa hooyo adag oo hooyo dhaaftay. Marka anigu waxaan odhan lahaa
Hooyo adag way tahay hooyadu, xilli ay ka baxday lama garanayo, Talyaaniga bay isku sii daysay. Wallahi waa hooyo adag.
dee hadday isku sii daysayna nimanka kan imika
War salaamu calaykum, salaam hablo iyo wiilal baselaya.
Waa kaa qaadnay, soo dhowanaad, waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Indhadeena adeere. Mahaliyayadii baa la falaqaynayaa.
Haa, halyeeyadii halyeeyada dhaaftay baa meesha lagu hayaa.
Libaaxadii.
Hooyooyinku saa ha noqdeen.
Libaaxadu weeyaan gabadhaas. Libaax hadduu jiro libaax kale ma jiraa kula waa iyada.
Janagalow taa kugu soo noqonaya, oo kugu soo noqonaya Janagalow.
Haye saaxiib, haye walaalkaydii faliilo waa ku siiyey saaxiib, ya nin fiican baaba tee ah.
Wuxuu yidhi carruurtii gaalaha la siiyo waa aniga iga.
Haa, wallaahi wiilkaa kalena uu la dadaalay wiilka Ireland jooga, wiilka hore u dhashay ma aragtay Hawiye.
Dee raggu muuqa sariyo horaa loo yidhi, raggu muuqa sariyo marada wuu wada xidhan yahay.
Haa dee.
Marka isagu isagu wuuba iskaga tago dee dhibba umuu geysanba.
Walaal ha isku guursanba. Ooda eedhe isa ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeeday, nima dhumaanta isa ilaaliya. Nin maanta dhumaanto intuu qor soo furto uu yidhaahdo ninka uu ku khadamay, wallahi maarig xalay waxay dhahayeen maxaa gabadha saa u geeyey eed waa ballaagaabnimada hataa ka hayaantay. Daalood baa ka buuxa, Daalood bay u tagtaa hooyadood. Waa reerka, waa reer bukate, waa reer isagoo xanuunsanaya ma fahanti ya.
Wallaahi horta waxaan yidhi horta wixii hooyadaa dhibaataysan ee awlaadeeda lagu dhibaateeyey ee gaalada iyo
Taabay ku faraxsan yihiin oo kore ay kuleeyihiin, taabay ku faraxsan yihiin ay kuleeyihiin. Maxaa Isaaq u geeyey? Ma Daalood bay dhulka ka weyday, Daalood ka saafaya imaa ka qaranay murahayn.
maya ninkii
Oo Isaaq ma ilmuhu ka qaaday?
hooyadii Soomaaliyeeda dhibaat Isaaquna muxuu ahaa?
Maxaa Isaaqa keenay? Haa, inantii dee soo hoysay ee inanta u yeedhay ee dee
Haa haa, sax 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 sax, haa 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 haa, waana habar jecli waxbaa lagu sheegay.
ayaa Isaaq ahayd. War Soomaali sixni bay ku wada fadhidaa, sixni. Marka waxba annaga Soomaali sixni bay ku wada fadhidaa, dadku waa walaalo, meel ma kala tegayo.
Haa
Guri kastoo Soomaaliyeed aragtay shanta Soomaaliyeed baa fadhida. Marka meel la kala tegayaa ma jirtee, waxaan waa wax iska daciifa waxa.
haa haa. Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda gaala laga siinay ninka taageera uu saxay, ninka laakiin ka soo horjeesta nin ilmahiisii gaalo siinaya difaaca.
Ee ninka kura kamara, ninka kura sidee uri tagtaa kamara walaalay? Kaas muu kuma yahay, kaas muu fiican yahay ka kura sidee uri tagtaaba?
Hore siday ugu tagtaaya?
Aa, sidee bay saa ku
Ka hor sawka hadda waa nin Hawiyaha buu haayo, sawkaa dhabarka u dhigtay markii ilmihiisi ilmihii kale iyo kuwiisii marka ilmahan kale ee nin kale dhalay uu gaalku qaadanaya, kan kale la joogana soo lagaga darayuun, lagagama darayuun. Waxba soo hal ilmuun sooma way ka wada qaadayeen. Dee wiilkaasna wuxuu yihi dhabarka iyo xini warna ragga hore maamaadu u baxda laguna noqoni maaye. Gabadhaana waxaa leeyahay hadal iyo dhamaati Ilaahay cadowgaa ka qabto, cadowga leeda cadowga Ilaaha ka qabto, ku gaal iyo ku muslinaba Ilaaha ka qabto.
Aamiin, aamiin. Waa ducadu waa very important.
Aa gabadhaas ducay nooga awoodaa sujuudda dhulka iyadoo lagu hayo gabadha in loo ducayso waa hooyo Soomaaliyeed. Ilmaheygaabay u dagaalamaysaa, ilmaheygaasay ku rafaadaysaa, dhalinyarnima u seegtay iyadoo gadaha leego dhalinyarnima qeyrkeeda halkay baashaalayaan ilmaheedaas ayay wax walba u ah. Marka wallaahi waxaa rajeynaya inuu Ilaahay cadowga ka qabto, Ilaahay gaal iyo ku muslimba cadow walba Ilaahay inuu ka qabto, indhaha ka qabto, Ilaahay gabadhaas farash khayr qaba u bixiyo.
Way islaayeen, maxaa ku haysaa meesha?
Kaa qaadnay
waa kaa
Ku haynaa halyeeyad baanu ku haynaa.
Maxaad ku haysaa?
waxaan u hayaa waa arkaysaa dee gabadhaa baa ku haynaa Soomaaliyeed ee ubadkiisa gaalada laga tagay wiilkeeda ee ninkaa Hawiye u baxay ee uu garab istaagay, Ilaahay caafimaadka u daaye. Markaa ku soo bar yaa.
Waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahay dee galada ka qabto. Caruurteedana Ilaahay dee ma taqaannaa say u jeceshahay ma taqaannaa oga yeelo. Waa gabar Soomaaliyeed oo gabadh maamaa Soomaalina gar istaagtay dee.
Haa wallahi, xalay Soomaali way u kacday, xalay Soomaali way u kacday.
Laakiin xalay laba hadal baa ka tegay gabadha oo ma taqaannaa inay labada hadal inay ma taqaannaa ay tiraahdo may hayn. Waxaa rabaa social media siday sheegaysay dee Jarmal waan ka baxay bay lahayd, laakiin locationada sidaa ka muuqatay dee gabadhu way joogtay, kamay bixin. Laakiin hadalkaa labada hadal ay tidhi, laba hadal oo imika dembi weyn ku soo oogaya weeyaan mugta.
Haa, way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday.
Way joogtay xalay, maanta ka baxda mayna, xalay way joogtay. Locationada isa ka soo muuqatay waa la arkay. Kadib reer Jarmal dee joogtay waa arkaysa. Gobolkay ka tagtay, gobolkay joogtay ka tagtay, laakiin Jarmalka may wada bixin.
Waa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leenahay.
Maya, hadalkan lahayd ma taqaannaa waan isdilayaa mataqaana, iyo hadalkii kale lahayd
Haa, haddaa wadka layla qaatay tiri waa isdiili bay tiri, waa runteena.
isdilayaa. Dee haddii gaaladu maqasho, eeg, waxaan waa loo duubayaa, looy waxaa jooga maxaa ku turjumaanaa jooga, qol kasta waa la daawanaya 200.
Hay. Walaalayaal, ninka Soomaaliyeeda duuba ee gaalada u geeyaay, ninkaa baa dee nasab bay ahayn, magarad. Ninkaabaa fiicnaynba.
Annaga ku jiraan.
Baaba soo dhow.
Waa dhawaay bowe. Eeta xaaladaada?
Wallahi waa ku fiican wala macaan.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Wallahi waa ku nuuraya, maasha Allah, nimada iyo basbasiyo wax weeye
Walaahi alxamdulilah, walaahi bilaah.
xaaladaada.
Walaahi waa kuu fiicanay, maasha Allah.
Walaala, gabadhaa maxaa ka reeraa walaal aniga?
Wallaahi waa ku raacsanaa because waa hooyo, maasha Allah. Ilaahay ilmahaada kuu dayaan ku leeyahay baa macaanta. Allah kuu xafido. Ducaa lee u haynaa moog wax kale umayna u duceynaynaa iyadana. Ilaahay inuu ilmaheeda gaaladaas oga qabto iyo ninkaas xunka ah. Waaba xaasid ninka, waaba cadawe.
Aniga
Ilmihiisa bal hooyadii hooyadooda in adeertiisa waaye, bal mugu daayo, ayadaa haysanaysa mar walba marka intuu gaal ugu dhiibayaa macnaa. Ilmihiisa gaal xaggee buu u siinayaa? Hadduu siiyo miyuu arkayaa? Waa maya.
ilmaha dee diinta,
Wala nin xaasid waa hadduu walaalkayaa xataa.
ilmaha diinta laga saaraya.
Adeernimo xataa waa ku dayn waa ninkii marursadahaana waa kaas uu ka laandheereyaa soo ina adeertiisu ka laandheereen lahay. Maxaa tiri baba?
Reerku waa reer weeyaan, reerka waa reer guna oo ilma reerka tonnimo iyo waxaan gelinay, ma garatay? Ba ninkaa habyaday dhaadheeranimo wuxuu ka siiyey, lacag buu siiyey, wixii ma garatay dayuuladday ku raacyahay buu siiyey. Na waddankay tala bax buu yidhi, aa carruurta la baxso. Aa nina ma garatay ay dad dhashay oo isu dhiig yihiin oo tolay baa gaalo isku adeegsanaya, lacag kala qaadanaya beelkeeda.
Sax.
Ma ilaahay.
War muud galabal qofkan muxuu ahaa heesta la soo qor. Muud galibal bisinka.